Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa madaxweynihii Venezuela ee xoogga lagu kaxaystay, ee la afduubtay, ee ciidamada sidii raha u booda ee Maraykanka ay hawada oga soo daateen, ee ay kaxaysteen, ee xabsiga la geeyey. Ninkaas iyo xaaskiisii waxaa la geeyey New York ayaa la geeyey, xero military oo halkaa ku taalla, xabsi ku yaalla ayaa ninkaa lagu xidhay oo uu ku jira. Donald Trump wuxuu sheegay in gebi ahaanba ayagu Venezuela ay si toosa oola wareegeen, wixii hadda ka dambeeyana ayagu ay maamuli doonaan. Hagaag, dowladda Ruushka waxay sheegtay dunida hadda la joogo nin walbaba waxuu ku faanahayaa nukleerkiisa iyo awooddiisa uu waxuun iskaga difaaci karo. Sidoo kale dowladda Maraykanka awooddeedu awood caadiya ma aho, awooddeedu tu la dhayaalsan karo ma aho. Waxaa la leeyahay qalabka difaaca oo Shiinuhu uu ka iibiyey Venezuela oo Ruushku uu ka iibiyey qalabka difaaca Venezuela ayaa halkaa yaallay. In ka badan dhowr boqol oo diyaaradood oo iskugu jira daroonno, miigag iyo helikobtaryo ayaa aaggaa ku sugnaa. Wixii oo dhanba maxaa lagu sameeyey? Damugdaamugba waa la aamusiyey. Gantaal kor u dhacay male, diyaaradihii wax la dagaalay Maraykanka male, ciidan xabad riday male. Hubka maa la fadhiisiiyey oo qalab kale ayaa waxaa weye virus baa lagu furo, wuuba dhici waayey. Misene waxaa jirtay wada shaqayn u dhaxaysa dadka ka dhow, ka agdhow madaxweynaha Maduro ee Venezuela, dadkii asaga ka agdhowaa ee ilaalada u ahaa ee uu isku haleynhayay, iyo wada shaqayn miyaa jirtay ciidamada ka dhexaysa ayadana? Duni waxaan joognaa uunse ka shaqaynayna wax la dhaho sharci, laakiin awood ay ka shaqaynayso. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha subscribe. Duni waxaan joognaa nin walbaba awooddiisa ciidan uu ku faanahayo. Duni waxaan joognaa nin walbaba tiknolojiyad wixii uu yaqaano iyo farsamadiisii waxaweeye uu soo bandhigahayo. Ummaddeennii Soomaaliyeed waxaa la yskugu diray qoloqolo iyo qabiil iyo qoys ayaa la yskugu diray. Waddankii ayaa la kala goyn, tobanaan dowladood oo Soomaaliya oo calamo kala duwan wadataa meel kasta ka taaga. Dad haddana ma aho ismaarayn kara oo waa dad wada faqriga oo gaajo ah oo si wax loo beertaiyo si wax loola soo baxtoona aan garanayn. Haddanana ummaddu markay dayax gamceed iyo gantaalle aan la arkaynin meelay u socdaan meelay ka socdaan iyo diyaarado guuxooda ka dheereeya, shanqarhkoodana aan la maqlay, hilaackoodana aan la arkayn oo la arkayn, ayaga oo ku duqayni ayay dunidu ku faantamaysaa. Soomaaliyana waxay ku faantamaysaa dhowr iyo 30 sano, waxay ku faana annagaa ree hebel, annagaa laandheera, annagaa xoog leh, waxaasay ku faanaysaa. Hagaag, dal dhan oo waxaa weeye nabadgelye ah oo waxaa weeye degan in intii lagu soo duulo madaxweynihii si la qabsado, la kaxaysto, la afduubo, xabsi la geliyo, gamcaha laga xidho, miidiyaha loo soo bandhigo, ma bahdil ka fara badan baa jirta? Maya. Dunida marka hadda waxaan joognaa nin walbaba awooddiisa uu adeegsanhay. Saraakiil waxaa weeye Ruush ah oo weliba golaha amniga ah waxay sheegeen dunida aan ku jirno ma aho duni sharci la ilaaliyo, adduun sharci la ilaalinhaya ma joogno ayay dhaheen. Nin walbaba waxa uu ku faanhayo waa awooddiisa ciidan iyo nukleerkiisa ayuu ku faanhaya. Taasna waxay tusaale cad u tahay Maraykanku wuu iska duulay, waddan buu ku duulay, wuu leyn jiray waagi hore oo madax badan ayuu soo qaqabsaday, laakiin ahay Saddam Xuseen bay dileenoo qabteenoo daldaleen. Ninka la dhihi jiray maxaanku dhahaa Khadaafi, rag fara badan baa nolosha lagu qabtoo la daldalay. Hadda oguma horeyso inay madaxweyne dal intay ku dulaan ay qabtaan ay daldalaan oo ay dilaan, oguma horreyn, kor bay soo sameeyeen. Haddana waddankan waxaa la lahaa waa waddan Kiristana, waa waddan waxaa weeye ka tirsan waddamada qaaradda America. Maxaa laysku haystaa? Waddankan waddan dhaqaalo badan, wax soo saarkiisa webi adduun, Bado barwaaqo wax kasta le weeye, dahab iyo macdan ay ka buuxdo. Macdantaas wuu dhiman hayaa. Trump baa damcay inuu xoolahooda iyo macdantooda iyo hantidooda iyo waxaan u qaato, odaygana waa diiday. Sidoo kale hadda ka hor ninkan wuxuu dhahay Netanyahu oo maxkamadda Heeg ay doonaysa anaa soo qaban doono, soo xidhi doono. Muunsa lahayn sidan fudud ayaa lagu qabanaya. Waxaa la qabtay isagoo xaaskiisa garab jiifa oo dharkii waxa weeye loogu talagalay jiifka iska jiifa oo waxba aan ogeyn unba albaabkuun looga soo daato, buuq u maqla, waa uun lagu soo dhegay. Ciidamadiisii ilaalinayey maa la laayey, ma waxa weeye lacagay qaateen, saasay u badnayd. Dad waxaan arkaya ku doodahaya ciidamadu xitaa maysa ogeyn marka loo soo daatay iyo waxan. Xitaa haddii aysa ogeyn, ninkaas intaasoo birgeydh iyo intaasoo xeraa iyo intaasoo dhul ah ayaa ku hareernay, maadaama xarumo militarigu ay lahaayeen oo saldhigyo ah duqayn aad u fara badan loo geystay, oo muuqaalo halkan ayna kasoo gudbinayn la arkayay dhiigga iyo gaadhiga gubanaya iyo wuxuu hub isla ololahay. Laakiin nimankan hub casri ayayba haysteen baa laleeyahay. Dowlad xoog badan bay lahayn, awood bay lahayn, ma aynsa lahayn. Waxaa weeye dagaal unbaad nimankan iskaga hor imaanaysa ama haydin jabiyaan ama waa iska celinaysaane, may lahayn madaxweynaha ayaa la kaxaysan. Laakiin madaxweynahoodii baa si fudud lagu kaxaystay ayagii oo waxa weeye dhowrahay. Arrinkaa marka waa la isweydiiyey, ayaga maa ka dambeeya in la qabto ninkaas oo ma talagal bay ahayd, misena nimankan ciidamadoodii wixii aagaa ku hareereysnaay oo dhanba waa la laayey, waa la baabiyey, lama kala garanayo. Si kastaba ha haatee, ninkaa wuu afduubtay Trump, wuxuuna geeyey New York. Xabsi military oo aad u weyn ayuu ku riday, halkaasoo laleeyahay waa lagu maxkamadayn doonaa. Maxkamadayntaa Trump muxuu ku samayn doonaa? Muu naf goyn doonaa? Ma waxaa weeye xabsi sanaduu ku xukumi doonaa? Wuxuu ku samayn doonaa lama yaqaan. Wuxuu ninkaa dembiga u geystana ma laho, laakiin dhulkiisaa lagu haystaa, macdantiisaa lagu haystaa, barwaaqdo dhulkiisaa lagu haystaa, isagoo ay leeyihiin daroogu ka ganacsadaa oo dadka Maraykanka usoo gudbiya. Ninkan hadda ka hor uu beeniyey. Si kastaba ahaatee, ninka ayaa xaaskiisii ayaa la urursaday macal caruurihiisii, waa la kaxaystay. Marka duni waxaan joognaa uunsa shaqaynin sharci, waayo dal waxaa weeye madax bannaan oo la og yahay oo dowladda oo madaxweyne leh intii lagu soo duulo in la qaqabso oo la kaxaysto, wallaahi waa dhibaato. Maraykankuna waxa ay samaynayaan waxaa weeye wax quman ma oh. Dunidana nimanka Ilaahay baa u fududeeyey oo ninkaas qolka uu ku jiro iyo meesha uu jiifo iyo halkuu degan yahay way arkaan. Diyaaradahay wataan kuwa xiimahaya oo hadlahaya maho, hawada unbay kaaga soo daadanayaan, dhab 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 dhab, way ku qaqabsanayaan. Marka Maraykan ninkii iska celin kara dunida, bal waan arkayna Ruush iyo hadda waxaaba cabsanhayaba nimanka la yidhaahdo Chinaha si wax u galaya markay arkaan ninkan maruu kuu soo dhacay ma arkaysidba, asagoo qolka kula dhex taagan baa la arki, meel ay kasoo dhaceen lama garanayo ayaa la leeyahy. Dunidu marka sharci ma shaqaynaya, xog baa shaqaynaya, awood baa shaqaynaysa. Ahay Maraykan wadada wuxuu samaynayo, Netanyahu waad arkaysa wuxuu samaynayo, Ruushku waad arkaysa wuxuu ku samaynayo waxa weye Ukraine. Nin walbaba ninkuu ka xoog badan yahu meesha naf goynaya, kow kaga siinaya. Ma jirto xilli la isbarbaryo. Laakiin annagu Soomaali haddii aan nahay, qabiil iyo qurun iyo qabyaalad ayaan isku raadinaynaa oon isku cayrsanaynaa oon isku dilaynaa. Meesha dunidu waxaa weeye ayagoon la arkan intay ku cunaan ay kaa tegayaan. Aad baa umahadsan.